Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada barnaamijkii dhacdooyinka sanadkii iminka galbaday ee 2021-ka. Barnaamijka waxaa igu weheliya Nasteexa Daawud oo suxufiyada, Abwaan Laba Suule iyo suxufi Daacad. Soo dhawaada marka ugu horeysa barnaamijka, soo dhawaada.
Dhowna, dhowna.
Waayahay, barnaamijka waxa weeye waa dhacdooyinkii sanadkii hadda lasoo dhaafay. Maxaad ku xasuusataan, maadaama inagu Soomaalinahay, sida markii hore ka dhawaajisaba, waxba aynan waxba ma qorno?
Haa, sax.
Wax kastaba waa oral.
Sax.
Marka maxaad ku xasuusataa bal Rasuul, adaan kugu bilaabaya sanadkii lasoo dhaafay.
Wallaahi Waxaan ku xasuustaa, inkastoo dhacdooyinkayga la qoray, dhacdooyinka dadka hore u maray waa la qoraa, laakiin waxaa igu yaab badnayd sanadkii markana dhaafay ilmo yaro dhakhtarka ku dhashay.
Hayaay, ilmo yaroo dhakhtarka ku dhashay.
Maxaa lagama soo marin karaa ilmuhu markuu dhasho?
No, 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 no.
Weligaa qoslin baa iska qoslay. Waxaan ku qoslay wax weligaa arag markaa aragtid wadda waa yaabaysaa.
Waa yaab baad qoslaysaa.
Wadda dadka horay hore u maray, haddii dadka Soomaaliya wax ku qori lahaayeen, wallahi qosol way dhiman lahaayeen. Ilmuhu markuu dhasho uu ooyaa. Ma waxaa aragtay, Ilaahay baa nagu dhaarshay, qof dhasho ooyaaga ku aragtay? Markaa waa maraya ragga loogu xidhay dharag caani caani baa la xamaya wallahi.
Markaa wuu qoslayay.
Wallahi.
Oohintii baa ka maqnaydoo.
Mustafa.
Ma ooyin ba.
Wuu qoslayay markaa.
May, haa, indho bushito mara yar baa loogu xidhaa dharag caani dib waa la siiyey, caani waa la siiyey.
Marka adigu inuu ooya doonaysa.
May, ma arag ilmo.
Waayahay.
Ilmo markuu dhasho uu ooyaa.
Ma ooyin baa leedahay?
Weligii ma aragba, dal iyo dibadba niyo.
Waayahay.
Ilmo ooyaa ka aragtay? Waa taariikhda igu yaab badnayd sanadkan dhaafay.
Waay.
Macalaa la xirtayba dee, ma garanaysaa?
Marka ma masti baa inuu ilmo kastaa ooyo?
Waa kugu soo laaba.
Dee may, eeg, ilmo markuu dhashay qasbi waa duu ooyaa, waayo marka hore adduun buu joogay.
Sax.
Iminka adduun kale uu imidayba. Ilmuhu markuu ooyay wuxuu ka ooyay adduunkan maxaan u imiday, uu diidan yahay ba la yidhi.
Marka sheekada macaano cabdun ka bilaabay.
Ha, may dee, may markii ugu horreysay
Waa kugu soo laabanaya, waa kugu soo laabanaya.
Ay soo laabanaya.
Suxufi Daacad, saaxib, bal sanadkii lasoo dhaafay, inkastoo dhacdada yaabla ninkana ku bilownay, bal saaxib, maxaad ku xasuustaa sanadkii dhacdooyinkii kula yaabka badnaa?
Saaxiib, waad mahadsan tahay. Kolley anagu dee ninkaa saaxiibkay arrimaha bulshada ku dhex jira, wax laga yaaba inagu waxyaaba naga xasaasanayo, laakiin anagu war baan soo daba carnaayo dhinaca wararka uunbaa kolley dee waxa laga yaabaa warar wararka hore ka xiiso badan aan la kulano.
Sax.
Sanadkii tegay 2021-ku sidiisaba dhacdooyin socdo iska ahaa. Oo waana sanadkii is odhan karto markaas u eegto dhimashada adduunkuna si saayadayba u badneedba.
Waan gartay.
Laakiin waxyaabaha aadkaan ugu soo xasuusto sanadkaas waxaa ka mid ah wiil dhalinyara oo da-diisa lagu sheegay inuu 25 jir yahay ayaa dalka Maraykanka kiis uu galay daraaddeed loogu maxkamadeynayay. Deetana waxaa lagu xidhay, agekiisa waxaan filayaa intaas ka yaraa, laakiin muddada la xakumay baa ahayd in muddo 25 sana.
25 sano, waa nin dhalinyaro.
Waana nin dhalinyara. Deetana wiilkan waxaa nin dhalinyaro oo aad qurux badan markaad aragto muuqaalkiisa.
Sax.
Deetana dhammaanba hablihii dunida ayaa, haddii Soomaali yihiin, haddii Carab yihiin, haddii ay yihiin wadamadii kale, falcelin bay ka sameeyeen ay ku sheegayaan xadhigga wiilkaasi ay ka xun yihiin. Wiilkan xitaa haddii xadhigga laga daayo, dee hal gabadh ama laba gabadh ama saddex ama afar unbuu qaadaya, ee hablahan oo dhan ma qaadayo.
Waay.
Mid iyaguna waxay soo bandhigayeen boholyo oo ah inay dhammaantood wada jecel yihiin oona wiilkaasi xadhigga u qalmin. Marka si waxaa la odhan karaa waa hablihii dunida iyo hal wiil, waa la kala badan yahay. Marka dhacdooyinka igu xiisaha badnaantii 21-kan wararka ku dhex jiray taasaa kamid ahay.
Sax.
Wiilkii ugu dambeyn waa la xukumay, dalabkii habluhuna wuxuu noqday mid habaa masoora waxba laga soo qaadin.
Waayahay Daacado saaxib, dhacdada kula yaabka badnayd waxay ahayd hablihii dunida iyo hal wiil.
Ha, title-ku saas noqonaya, waa hablihii dunida oo hal wiil doonaya in xukunka laga daayo.
iyo hal wiil Aad iyo aad. Laba suulan muu joogay?
Laba yaa dee ani waan ka maqnaa, halka baan ka fadhiyaa.
Arrimaha jacaylka aad baa isku
Waayahay, Naseexa Daawud, maxaad dhacdo haysaa sanadkii lasoo dhaafay kula yaabka badnaa dunida iyo guud ahaan dalkaba?
Labada YouTube ee yani ugu horreeyay Soomaali leedahay ee wax Soomaaliya laga soo tabinayo ee Soomaali ku xidhantaho 1 milyan oo subscriber walaal gaadhay.
Sax.
Waxay ahayd wax aada bulshada u hadalhayeen. Mid kamid a YouTube-yada dabaaldegyo fara badan baa loo sameeyey. Waxa ahaa YouTube-ka Waqal iyo sidoo kale YouTube-ka Cabdicasiis YouTube. Runtii way mudan yihiin oo dadaal fara badan bay geliyeen. Dee inay 1 milyan oo dad ah kugu soo xirmaano wax yar ma waan hambalyanana bashaaradaasay mid yahay. Ta kale ku xasuustayna waxay ahayd in social mediaha dhan wanaagsan waa laga isticmaalaa, Dhan xunna waa laga isticmaalaa. Waxaad moodaa 2021 inay xumaantu badnayd. Dad badan baa lagaga qaylisiiyey. Waxaa aada uga xasuustaa haddii awal hablaha uu la jiidjiidan jiray, in sanadkan ilaa raggii la jiidanayay oo rag badan la odhanayay, maxaa dhahday, la dhibaateynayay oo dhibaatooyin fara badan ay soo gaadheen, ha u badnaa dadka caanka. Markaa sanadkan wuxuu ahaa sanad rag iyo dumarba dhibaatooyin fara badan social media ay kala kulmeen. Dadka qaar ay gaadhay heer ay caanimadaba nacaan, idhaa maxaa caankaa dhigay. Labaa dhacda ku xasuustaa.
Waayahay, Laba Suule, bal waan kugu soo laabtay. Maxaad ku xasuustaa qodob labaad haddaad noo soo qaadato?
Beri waxaa jira ninaan soo asxaab ahayn, wuxuu guursaday markaa tuyaro iska kharafaysatay.
2021 dhexdeeda.
Haa, 2000 sanadka imika dayna dhaafayba laftiisaba ee gabagabadiisa iyo dhammaaday naga dhamaadayba ila meereysu ahay. Markaa wiilku wuxuu guursaday gabadh meelaha kasoo dirsato ayuu iska yar qurxada, laakiin marka habeenkiiba u keentaa, way soo hordhigtaa, usoo bandhigtaa, waxay soo hesho. Waxay tiraa iga qabo.
Cunto mise lacag?
Uu tirsadaa lacag badan. Uu tirsadaa jaadkiisa, wax kasta confirm. Waxaa dhacday inta hadal kugu daaline, waa la isku dhacay habeenkii. Marka lacagta tirso gurigii diran baa la wada tegi jiray, ma waa la isku dhacay, waa u yaryaadhaw, waxaygii baa qabtaa, intaa oo dhan baa ku siinay, budun buu qado ku dhuftay, wash daktar station baa la isla tegey. Station markii la isla tegay bay tiri waxaygii buu taliya qabaa, waxaygii xidhan baa la yidhi. Adaa taliya iisoo daan bay ku tiraahdaa, waa jacaylkaygii qushii isu kaaya dar. Dee qofka waa lagu raacay, gacanta qabsun baa la yidhi dee.
Waa lagu daray.
Kaalay xabiib bay tiraa, hore hore saaka sii socon buu ku dhaha, soo gacanta isu walaa dhaxay. Qisadaas waa qisadii ka dhacday dalka.
Waayahay, saaxiib daacadda ku laabanaya.
Waxaa jira sanadkan laba qodob oo kale iyaguna aada dhacdooyin oo ahaa, inkastoo ay badan yihiin oo deegaanada Soomaalida iyo caalamkaba aan la soo koobi karayn. Laakiin qodobadan caawas leeyahay waad la wadaagi kartaa Sulub family ama asxaabta Sulub. Waxaa ka mid ah, waxaan maqli jiray markii ugu horreysay qof deyn lagu yeesho loo xidhay ama shakhsiyaad kooban oo deyn loo xidhay. Laakiin intii aan soo noolaa ya wax kusoo dhex jiray wararka iyo howlaha soo waday. Waxay dhacdadii ugu layaabka badneed sanadka naga soo horbaxday in waddan ka mid ah wadamada qaaradda Afrika laga saaray xubinimada ururka Midowga Afrika. Sababtuna wax kale ma ahayne, waxaa la bixiyaa qaadhaan ururkaasi lagaga mid ahaanayo oo markaasi sanadla qaadhaankii daraaddeed uu waddankaasi bixin kari waayey, dhaqaalihiisu hoos dhacay awgeed ayaa looga saaray. Dabadeetna in waddan dhan lagu dhahdo deyntii baa bixin kari weyday oo xubinimada Afrika dibadda ka ahaanaysaa ilaa iyo intaa deyntaa soo bixinayso, oo wax cooperation ama wada shaqeyna laguma yeelanayo, wax dhaqaalo lagu siinaya ma jirto haddii cid kusoo weerarto. Yacni wixii la iskugu tiirsanaayo oo dhan ba waad waayeysaa ilaa lacag soo bixisana dibadda naga tahay.
Aad iyo
Way yar adag tahay qof xaafad laga eriyaan aragnay, waddan qaarad laga eriyay way adag tahay. Ilaa imikana waxaa filaya welina lacagta soo bixin. Taasi waa dhacdo ah.
Dhacdo.
Way Sulubow, aad baad mahadsantahay adiga saxaabtaadaba. Mar kale way salaamayaa. Kulli waxaa filayaa Nasteexo iyo Labasuul iyo anigaba dhacdooyin wixii aan sanadkaas aragnay intii aan ka xasuusanaynay walow adkeys nagu qabatay oo nagu sheegnay oo kula wadaagnay.
Aad iyo aad.
Adiga laftaada maxaa kugu leeyahay badnaad ku xasuustaa 21-kii?
Wallahi 21-kii horta niyo Aad buu u dhacdo badnaa.
Waa xasuustaba.
So, iminka aan idinla wadaago waxay ahayd dunida kale ma aan ku horeeyo. Waxay dhinaca kubadda cagta marka maadaama dhalinyaro nahay, dhinaca kubadda cagta laba ciyaaryahan oo aada isugu cadow ahaa inay hal naadi uu mideeyo, waa Sergio Ramos iyo Leo Messi. Ta labaad ee sheekadaas shabahaysa waa laba youtuber oo Soomaaliyeed oo labada youtuber ee ugu magaranaysaa ugu cadcaddaa iyaguna ay midoobaan oo waa CK iyo Dirislaan ayaa magaranaysaa ila yaabnay Siday u midoobeen welibana haa.
Aad uga xasuus. Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Waxaan kusoo gabagabaynaynaa Abwaan Laba Suule. Abwaan Laba Suule, maxaad barnaamijka kusoo gabagabaynaysaa?
Dhacdo kale waxaa igu darnayd wata dhacdo aniga qusaysana way jirtaa.
Ee kugu dhacday sanadkii soo
Haa, igu dhacday, igu dhacday, haa. Macalima seexan jirin waxaa noo galay, waa dareemi kartaa gawdhe, wax kasta dawadiisa waa la helaa. Imika hadda xanuunsaysa dakhtar baa lagu geyn dawadaada la helo, waa lagu qorqoray, laakiin jacayl hadday noqoto waa qofkii oo dee lugeynaya kugu yimaado, bilaa caleyk.
Marka ma jacayl baa kugu dhacay sanadkii lasoo dhaafay?
Haa wallahi jacayl baa igu dhaco, intan waa ka fiicnaa. Anuu dadka 18 sanaa ka maqlay, markaan imiday dheh yar baan lahaayo, caad waa laiga yaabayay moogta, imika layma garanayo.
Dheh iyo dhalaal.
Waa lay dhaafaa imika berigiina Habbaa laysiin jiray moogta.
Waa gartay.
Marka absur waa ka xumahay, sanadkan na soo galay, Ilaahay sanad khayr qaba ka dhigo.
Allah ka dhigo.
Adiga kaale weligaa wax ma jeclaatay?
Ha, anigu waan jeclaaday.
Laftaada adiga fanka xagga majaajilada iyo meel baa kasoo gasha, waa qososhaa ya.
Isaga qosolka inoo qaabilsan.
Eeg, dhinaca qosolka
Mise keliya cuntaa, keliya ku cuntaa?
Anigu keliya ma cuna. Eeg, waxa la cuntada dadna way kariyaan, dadna way cunaan, ma ogtahay? Dadna waa majaajilayso, hibay u leeyihiin, dadna way qoslaan. Marka dadka qoslaan anigu waa, ma ogtahay? Dadka magarasa majaajilaysta.
Eeg, meel laga qosli waayo farxad ma taala.
Aad iyo Aad iyo aad.
Qosolka waa loo baahan yahay. Qosolka badan ubaa dembiya, moogta.
Barnaamijka halkan aan kusoo gunaanadayna, sidaa iyo
Nabadgelyo.